YouTube-kayga la socota, kuwa Facebook pagekayga la socda iyo kuwa weliba TikTokayga la socda. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo aqalka hoose oo toddobaadkii labaad ku guuldaraystay in ay afhayeen doortaan iyo weliba khilaaf ka dhex taagan xisbiga Republikaanka, gaar ahaan xubnaha ku jira aqalka hoose. Xaaladdu hadda halkay maraysaa? Iyo sidoo kalena Israa'iil oo ugu baaqaysa dadka degan waqooyiga marinka Gaza in ay 24 saac ay uga baxaan, xilli Israa'iil ay qorsheynayso in weerar dhulka ah ay ku qaadaan marinka Gaza, iyo Xamaas oo dadka ugu baaqaysa inaysan bixin. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay aqalka hoose in uusan lahayn afhayeen ilaa iyo markii xilkii laga qaaday 3dii bishan afhayeenkii aqalka hoose Kevin McCarthy. Xubnaha xisbiga Republikaanka toddobaad fasaxa ayay qaateen, balse xaaladda ay usoo dejiyaan, maadaama feer iyo faralaab lagu kala tegay markii xilka laga qaadayay Kevin McCarthy. Laakiin toddobaadkan markii ay soo laabteen ayaa waxa la islahaa waxay dooran doonaan afhayeen cusub, laakiin taasi ma aysan dhicin. Arbacadii waxaa dhacay labadii xubnood ee isku soo sharaxay xilkaasi in kulan albaabada u xiran yihiin oo cod qarsoodi yahay xubnaha xisbiga Republikaanka ee 222-ka ee ku jira aqalka hoose ay u qaadeen. Sidaa darteedna Steve Scalise ayaa 113 cod helay, halka Jim Jordan uu la tartamayeyna 99 cod uu helay. Sidaa darteed marka waxaa loo soo sharaxay xilkaasi Steve Scalise in aqalka la horkeeno, kadibna cod loo qaado si Republikaanka uu afhayeen ugu noqdo. Laakiin maxaa dhacay shalay? Kulan albaabadu ay u xiran yihiin ayaa xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose ay yeesheen oo 2 saac iyo bar socday, laakiin Steve Scalise waa uu ku guuldaraystay in xubnaha xisbiga Republikaanka uu ka dhaadhiciyo in 217 cod uu helo marka floorka amaba aqalka hoose la horkeeno oo codadkaasi uu helo. Marka maadaama 217daasi cod uusan heli karin, sidaa darteed aqalkii lama horkeeni karo, waa uu guuldaraysanaya. Marka kulankaasi markii uu soo dhammaaday oo taageerada xisbigiisa heli waayey ayuu warbaahinta horyimid, waxauna yidhi: "Waa la laabtay musharaxnimadeydii." Marka xisbiga Republikaanku hadda ma hayaan musharax u taagan xilka afhayeenka aqalka hoose. Sidaa darteed maadaama Sabtida iyo Xadda ay fasaxaadaan oo Jimcaha ay baxaan, xalay qaarkood waa ayba iska baxeen, kuwo kalena kulan albaabada u xiran yihiin ay yeesheen, laakiin wax natiijo ah ma aysan kasoo bixin. Marka qalalaaso ayaa ka dhex taagan xisbiga Republikaanka oo ku aadan yaa hogaaminaya aqalka hoose oo afhayeenka aqalka hoose u noqonaya. Hadda waxay la leeyahay ma jiraba qof isi soo sharaxay ooba isi soo taagay oo yiri: "Bal anigana hala i baroobeeyo." Ilaa hadda xisbiga Republikaanka dhexdiisa lagama hayo. Marka ay doortaan iyagoo cod qarsoodiya ay xubin musharaxa ay ku doortaan, xubintaasi waa inuu helaa 217 oo ka mid ah xisbiga Republikaanka marka aqalka hoose lasoo hordhigo. Afar ka mid a 217daasi haddii ay diidaan, micnaha waxay tahay waa uu guuldareysanaya oo lama dooran karo. Marka Aqalka Cad iyo xisbiga Dimuqraadiga hadda waxay leeyihiin: "Bal shacabka Maraykanka oo arka, xisbiga Republikaanka waxba ma maamuli karaan oo iyagii dhexdoodii ayaaba khilaaf ka dhex taagan yahay oo ka heshiin la ayaa noqonaya afhayeenka aqalka hoose." Sidaa darteed doorashooyinka soo socda oo aqalka hoose waxaa laga yaabaa aqlabiyadda inay lumiyaan, maadaama aysan muddo 2 toddobaada, iyadoo weliba xaalado muhiima ay ka taagan yihiin wadanka oo la doonayo Kongareeska inuu shaqeeyo oo sharciyo soo saaro, in uusan waxba qaban karin aqalkii hoose oo bilaa afhayeen yahay, islamarkaana Republikaankii aysan muuqan wado ay dhowaanba ku dooran karaan afhayeen uu aqalka hoose u yeesho. Marka arrintaasi waa dhibaato dhinaca hogaaminta ah oo masiibo ah oo xisbiga Republikaanka ah ku habsatay, islamarkaana aysan u muuqato inaysan sii wadi karinba aqlabiyaddii aqalka hoose ay lahaayeen. Hadda marka waxyaabaha lasoo jeedinaya waxaa ka mid ah ninka sida kumeel gaarka xilkaasi u siihayo oo Patrick McHenry la yidhaahdo in awoodo dheeraad ah la siiyo si howsha aqalka hoose ay usii socoto. Waxay leeyihiin awoodiisa hala ballaariyo. Hadda isaga waxba ma qaban karo, waa kusime, ilaa iyo afhayeen laga dooranaya ayuu xilka sii haynaya. Marka haddii awoodihiisa la kordhiyo, waxaa laleeyahay ilaa iyo 3 bilood oo 90 maalmood ah waa in awoodihiisa la kordhiyaa, balse howlaha muhiimka oo aqalka horyaala wax looga qabto. Waxaa ka mid ah dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya oo dowladda Maraykanka ay dooneyso in ay Israa'iil taageere ay siiyaan, iyo sidoo kale dagaalkii Ukraine. Waxaa ka mid ah maalgelintii dowladda oo 45 maalmood la kordhiyey, haddana ay ka harsan tahay 34 maalmood ilaa November 17. Haddii uusan afhayeen yeelan aqalka, haddana dowladdii waa ay xirmaysaa oo dowladdii miisaaniyaddeeda lama kordhin karo. Marka xaaladahaasi ayaa ka cusub aqalka hoose, gaar ahaan xubnaha Republikaanka. Ma jiro musharax hadda u taagan inuu xilkaasi qabto. Toddobaadka dambe ayay mar kale isku soo laaban doonaan, maadaama hadda degmooyinka laga soo doorto ay maalmaha fasaxa ee Sabtida iyo Axadda ay kusoo qaataan. Laakiin waynu arki doonaa toddobaadka dambe marka ay dib usoo laabtaan maxaa kasoo kordha arrintaasi.
Waa arrin la yaab leh oo weli aan ka dhicin aqalka hoose taariikhda 234-ta sana oo uu jiray. Dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya maanta waa 7 maalmood jirsaday, iyadoo Israa'iil duqeyntii ku waday Marinka Gaza, Xamaasna gantaaladoodii ay tuurayeen. Marka Israa'iil, afhayeen u hadlay militarigooda ayaa waxa uu u sheegay 1.1 milyan oo dadka ku nool waqooyiga Gaza ah in muddo 24 saacadood ah ay uga baxaan dhinaca waqooyiga, halka weerar dhulka oo aada u ballaaran ay dowladda Israa'iil ay qorsheynayso inay halkaasi ay ku qaado. Laakiin UN waxay leeyihiin arrintaasi ma suuro gelayso, waxa ayna abuuri doontaa balaayo ka dhacdo marinka Gaza iyo weliba masiibo dhinaca bini-aadanimada ah oo marinka Gaza ka dhacda. Waxayna dowladda Israa'iil ugu baaqayaan in ay ka laabato hadalkeeda ama go-aankeedaasi. Gaza waxaan ognahay in ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku nool, waxaana uu dhan yahay ilaa iyo 25 mayl, isagoo u dhow xadka dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxay ka jartay korontadii, cuntadii iyo biyihii, wax gargaar bini-aadanimona ma geli karaan ayay dhaheen. Dadka hadda Falastiiniyiinta ay dhintay 1500 ayay kor u dhaafeen, dhaawacuna waa kumanaan, halka dhinaca Israa'iil dhimashadooduna 1300 ay marayso. Laakiin afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo ah hogaamiye hore oo la yirahdo Khaalid Mishcal ayaa maanta oo 13-ka oo Jimcaha waxa ugu baaqay dhammaanba dadka muslimiinta inay noqdaan maalin ay isugu soo baxaan fagaarooyinka iyo sidoo kalena wadooyinka wadamada muslimiinta ah si ay u garibtaa istaagaan shacabka Falastiin iyo dagaalka ururka Xamaas uu kula jiro dowladda Israa'iil inay kusoo biiraan. Khaalid Mishcal waxa uu hogaaminayay ururka Xamaas intii u dhexeysay sanadihii 2004-ta ilaa iyo 2017-da. Haddana waxa uu ku noolyahay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Waxa uu shacabka sidoo kale ugu baaqay Falastiin inaysan ka bixin marinka Gaza oo guryahooda ay joogaan, oo brobagandada iyo hanjabaadaha dowladda Israa'iil ay soo jeedinayso aysan wax dhegah u dhigin, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaasha Xamaas sidaasi oo kale Falastiiniyiinta ku nool waqooyiga marinka Gaza ay ugu baaqayaan inay guryahooda joogaan oo aysan halkaasi ka tegin. Khaalid Mishcal ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay wadamada Urdun, Syria, Lubnaan iyo Egypt in ay garab istaagaan shacabka Falastiin, oo dowladooda iyo dadka wadamadaasina ay waajib uu ka saaran yahay in ay taageeraan Falastiiniyiinta dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Iyadoo sidoo kalena shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu booqday mare dowladda Israa'iil, islamarkaana uu la kulmay xukuumadda deg deg ah oo dagaalkan loogu talagalay oo dhinacyadii doorashadii Israa'iil ku guuleystay oo khilaafku ka dhexeeya hadda ay dhiseen, iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benyamin Netanyahu. Antony Blinken muhiimadiisu waxay ahayd inuu Benyamin Netanyahu iyo dowladda Israa'iil uu u muujiyo sida dowladda Mareykanka ay u garab taagantahay. Hadaladiisa shalay waxaa ka mid ahaa: "Waa laga yaabaa inaad isdifaaci kartaan oo Xamaas iska difaaci kartaan, laakiin inta dowladda Maraykanka ay jirto, Israa'iilna waa ay jiraysaa. Taageeradeenuna nuuc kastaba ha ahaatee ma ahan mid go-oysa." Waa hadalkii shalay uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka sheegay Talaabiib, waxaana uu yiri: "Waxaan ka sidaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden hadalkaasi, weliba golaha wasiirada iyo shacabka Maraykanka." Laakiin arintu waxa ay hadda Maraykanku waxay xaqiijiyeen in 27 qof oo Maraykana weerarkii Xamaas ay ku geeriyoodeen. Dadkaasi waa dad dhalashada Israa'iil iyo tan Maraykanka wada haysta. 14-na ilaa hadda waa la la-yahay, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Waxaana sidoo kale hadda gudaha Maraykanka FBI da Maraykanku ay ka digtay in weeraro argagixis ay ka dhici karaan gudaha wadanka Maraykanka. Marka waxay leeyihiin wax cadayna oo rasmiya ma hayno, laakiin shacabka Maraykanku waa inay digtoonaan dheeri ah ay muujiyaan. Waxaa maanta oo Jimcaha si weyn loo adkeynayaa masaajidada iyo meelaha synagogue la yirahdo oo kaniisadaha ee Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Jaamacadaha wadanka oo arday muslimiin ay dhigtaan ayaa la arkayay mudaharaadyo ballaaran oo ardayda muslimiinta ah oo taageeraya Falastiin iyo kuwa kale oo Yuhuudda taageeraya ay sameynayaan. Gaar ahaan magaalada New York oo Yuhuudda ugu badan ay ku nooshahay waa la adkeeyay ammaanka dhammaanba. Ciidamada booliskana waxaa la yidhi waa inaad heegan gashaan. Marka meelaha Yahuudda ay wax ku caabudaan iyo masaajida muslimiinta ayaa si aadaha loo adkeynaya. Maraykanka way adag tahay si uu qarax uga dhaco, laakiin hubka ayaa fudud si loo soo gato. Marka waxaa laga cabsanayaa in toogasho wadareed ay ka dhacdo meelahaas Yahuudda ay wax ku caabudaan iyo masaajida. Marka dadka Soomaalida, maanta waa Jimco, hal digtoonaan hala muujiyo, masaajidada ammaankeeda ammaanka hala sugo oo ciidamo dheeraada hala keeno. Waa laga yaabaa inay wax dhacaan because care ayaa ka dhalatay weerarkan Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya oo dagaalkan oo hadda bilaabmay 7 maalmood ka hor. Marka dowladda Maraykanka waxay leedahay digniin dheeraad ah ayaynu ku jirnaa. Dad fara badan oo muslimiin ah oo taageersan Falastiin ayaa wadanka ku nool, iyo sidoo kale dad badan oo Yuhuudda taageersan, sidaan ognahay. Marka xaaladaasi waxay dhalin kartaa xiisad isku dhaca Sidaa darteed ayaa ammaanka si weyn loo sugayaa meelaha Yahuudda ay wax ku caabudaan iyo sidoo kale masaajida Muslimiinta. Mudaharaadyada iska soo horjeedana waa ay dhacayeen maalmihii u dambeeyey, inta badanba jaamacadaha ka dhacaan iyo sidoo kale qaar ka mida magaalooyinka. Marka kooxa Israa'iil taageeraya iyo kuwa Falastiin taageeraya ayaa xitaa isku dhacay, dad ayaa la xirxiray. Marka arrimahaasi ayaa jira. Marka dadku waxaa FBI du ay leedahay shacabka Maraykanku waa inay digtoonaan dheeri ah ay muujiyaan. Wax caddayna ma hayna ayay leeyihiin, laakiin in digtoonaan la muujiyo oo shacabku uu digtoonaado waa muhiim. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii kale ay soo kordha haddii Alla idmo waa idila socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina.